Soo baxnaa kula soo hadla insha Allah.
Bes, okay. Marka waxaa awoodana waxaan rabaa inaan kugu sadaqaysto, ma fahantay?
Ma is okay, dhib mala bay, waa iska.
No, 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 wallahi calooshaa i hurtay. No, waxaan awoodo kugu sadaqaysana telefoonkaaga iisoo dir hadda adoo ku jirta kuusoo diraa.
May. May, hana dhib mala bay, dhib mala.
No. Fiiri waa saas. Fiiri aboo, fiiri, anigoo Yurub joogo waxa ku sheega i dhegayso horta.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Ramadaan mubaarak. Ramadaankii waa iska gabagaba, 10kii dhaxab hadda dhammaad ah ka hor, 17 maanta la maraya, maasha Allah. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho Rashka Boy iyo Xafsa oo horta ayaantaanba social media qabsaday oo isku soo laabanaya. Okay, intaas waxaaba ka darane islaantii kintiro dhexyaalka iyadoo meel walba dhex taagneyd, islaantii dulmileyda eed Hana Abuukar jaajuusadii oo Rashka Boy iyo inta dhex gashay. Wallaahi bila attention adduunka hadda attention sii karaa tahay, attention un aad u nooshahay in lagu sheeg sheego iblaaya meeshaas joogtay, iblaaya sidaan eh. Ilaahay aan kugu dhaariyey, bal tan maxaa ka qaldan islaanta jaajuusada eh? Dee dadkiyaa bartay, dadkiyaa sidaa meel walba uga qaylinayni: war waxaan iska ilaaliya, war waxaan waa jaajuus, war waxaan waa dulli, war waxaan waa nijaas aan u lahayn, ka fogaada, la iska fogeeyaaye. Ileen waa qofka keliya oo caruur iyo hooyadood waalidkood isku dirto oo rabta.
Ku salaamayaa. Eri aad tidhaahdaa meel ila xanuuntay.
Maasha. Maxaa baa ereygaas? Bismillah.
Qofaa wuxuu ku dhahay sadaqa ku weydiisa, waxaa tidhaahday wax ma haysto, so ma raba inaan meeshan wax ka hadlo. Please, hal mar aniga hadda waan kaa degaya because meel aan hadda meelaan jooga caruuraan haya
Sax.
Gaalada dadkaas inay gacmaha u geliyaan u geliso islaantii.
meel gaba ilmo
Haddaba Rashka iyo Xafsa ayaanta meel walba oo buuq ama wax ka jiraba dalaq baa dhex taaganta. Tixsimiya tixsimiya maqli jira duulduul badana. Rashka ayay si xun ula dhaqantay, lifekii ay ku bahdishay. Ma fahmayo, waa iska maskiin, tubaraac ma yaqaano, waxaan hoos ka sii ma yaqaano, shaqadan TikTok ma yaqaano, meeshaasuu iska fadhiya, iska baashaalayo, xaaskiisa hore ama midaan dambe jaceyl iyo jawi kaluu isaga jiraaba, ha jaadkiisa maqooqaaga ha isaga cunay. Meeshaas hoos ka sii ayaa TikTok ka jirto oo waa laisu tubaraacaa oo waa lais karbaashaa, waa laisbahdilaaba. Ma og maskiinka. Intay u kortay waxay leedahay: "Rashkow, hadaayi baan ku maqlayay adoo qof dhahay." Rashkaa qof u soo qoray commentiga, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, lacag yaroo sadaqa waxaysi wax ma hayo." Yiri: "Haddaan haysto ku siin lahay." Intay u soo kortay dalaq meel walbo laba isku haysato waa taagantay, laba isku haysato waa taagantay hadalkeed waxay
ka soo baxaysaa. Marka waxaa ii samaynaysa, please, nambarkaygan kuu soo qoraya, kaaga ii soo qor.
Haye.
Waana kula soo hadlayaa.
Bes, diyaar walaashay hadda live markaa kasoo baxnaa kula soo hadla insha Allah.
Ma fahantay? Bes, okay. Marka waxaa awoodana waxaan rabaa inaan kugu sadaqaysto, ma fahantay?
Ma is okay, dhib mala bay, waa iska.
No, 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 wallahi calooshaa i hurtay. No, waxaan awoodo kugu sadaqaysana telefoonkaaga iisoo dir hadda adoo ku jirta kuusoo diraa.
May.
Rabtaa un halagu wadwado. Dadka narcissistiga saasay mogta. Dadka narcissistiga waa attention seeker. Maanta oo dhan ayagaa iska hadlay, aniga saanaan sameeyey, aniga kale guul aysan lahayn ay rabaa inay sheegtaan. Narcissistic ni ama idinkaga sheekeeya. Narcissistic waa dad xun, waa dadka keliya oo raba in maanta oo dhan la faaniyo, dadka attentionka maantana ayagoon in laga hadla rabo, ayagoona la ammaano jecel. Waa dadka narcissistiga ah. Waxaa ku fahmay qalad walbuu galo ninka ama naagta, ma laga yaabo inay raaligaleen ka bixiso. Qalad walbay galaan ayaga isla saxan, isla saxan ma taqaan. Waa dadka narcissistiga, dad isla cajib. Dadka inay wax dheer yihiin umaysa kibirki inay u kortay. Waxay leedahay: "Niyahow, bal luuq maad ku dhahdi haddaa bur sheegaysa, luuq ma ugu qortid ama aad dhahid markaa qabsatay luuqa inaan kula hadlaa raba, telefonka iisoo dhig." Waxay tiri: "Rashka, lacag yar baan kuu soo dirayaa, waa kugu sadaq, lacagaan kugu sadaqaysanayaa, lacag yar baan kugu sadaqaysanayaa, anaana kugu talagalay." Asi meeshuu saaran yahay ma yaqaana. Naagtani waa bahdilaad.
No, no, wallahi calooshaa i hurtay. No, waxaan awoodo kugu sadaqaysana telefoonkaaga iisoo dir hadda adoo ku jirta kuusoo diraa.
May. May, hana dhib mala bay, dhib mala.
No, fiiri waa saas. Fiiri aboo, fiiri, anigoo Yurub joogo waxa ku sheega i dhegayso horta. Ani anoo Yurub joogo oo bilow aadin ah ay mar iga jabtaa, iga jabjabtaa.
Haye. Sax, si fiican.
Iyo tubaraac iyo dhaqan xun iyo beri haddaa hadashiday ku dhihi rabtaa anaa wax kugu sadaqaystay.
Ma fahantay?
Haddaa wax caawinaysa, wax u sadaqaynaysa, radka waa 20 jir, wuuba shaqaystaayo, wuu xamaashaa, YouTube kala sugaaye. Ma dadka masaakiinta wax u baahan oo maalin walba meelaha ka qayli wax siis. Tan kales haddaa asag wax siinaysidna ma hoos adhaad, xataa hadiidan kaaga dhigi maa dhahdi. Canug life ku baadishay maskiinta meel walba lagu caynayo maanta. Ma fahmaaye, ma fahmaaye.
Dadka masaakiintan social media isaga jiro, meeshiis jaadkiisa maqooqaaga isaga cuno, marna xaaskiisa hor la joogo, marna hadda tan u sheekay jecel, jawi kaloob isaga. Rashka ayaantan jawi kaloob ku jiro, Xafse kuweyni asaab ha isku soo laabtay, wada sheekayso. Ninkii maba ahanba jecelka dhabta hal mar u imaadaa. Niyow, ninka ragga naagtu mar jeclaado, gabadhaha ma ogi, gabadhu mar jeclaado, wallahi 10 naag hadduu guursado niidiiska ma baxdo.
Ma fahantay? Daahir Calasow baa wacdaa, waxaan ku dha Daahir waxaasaa u baahana, waa la isgarab gaaraa meeshaan.
Bis Hana mid ii sameey walaashay, maxaa ilaah ku sharfay.
Haye.
Lifeka ka soo hadda waaba xiraa, waaba lii adimayaa anaa luuqa kaasoo.
Soo dami, haye, soo dami.
Gabadha ugu horeyso waa saas, gabadha ugu horeyso jeclaado. Ani waa awal waa maqli jir, waa arkay gabadha ugu horeyso carruurta waaweyn ku dhashay, yaraanta isku guursateen ama caruura ku dhalin iyo ku dhalin, meelaha isla marteen, isla rafaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tale 10 naag hadda gadaasheed jeclaatid oo guursatid, xataa ina waa jeclaanay, waa guursanay, laakiin inaysan tiiyey aadan iloobin. Rashkii Xabsi aad isu jecel yihiin, laakiin dalqadihi ka dhammaaday siday sheegeen iskuma laaban karaan, oo saddexdii mar hadday dhammaatay hiblaayo bax nin soo guursana macquul maha. Laakiin islaantan waxaan ku dhihi lahaa, islaan yahay, habar yahay, jaajuusada ee dullida ee dadka kala geeya, waa Ramadaan, wallahi caadan kugu dhiiqaysan lahaa. Dhalinyarada yaryarkoo jaceylka ku jiro, jawi degan ku jiro, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo wax isjijiida aan aqoonin, dadkooda la sheekaysto, meesha ku nafiso, happy farxad ku qaato, waa kugu sadaqaysanaya, waa kugu yeela bahdil iyo tubaraaca hoos ka siida ku wadid ka daa. Rashkaad noocan ku dhihi lahaa, taasi waxba kuu tari maysa beriye meelaha kaa sheeg sheegay taas iyo Daahir Cali Sow weligaa caawinata u doonan. Ilaaha arsaaqadahay, ilaaha arsaaqadahay. Noloshaada social media inta geshid halli caawiya dhihin adoo oyna. Laba qodob iska ilaali: adoo tuugsanaya ama wax isii dhahay social media isku gelin, adoo oynaya social media gelin. Markaas ugu horeysa waa lagu caawinaa, kadib waa lagugu caynaa. Markaas ugu horeysa waa lagu garab istaagaa, kadib waa lagugu caynaa. Marka habar yahay jaajuusada ee dullida ah, Ilaahay ku soo hadeeye, caruurtan aad u tubaraacaysid oo bahdilaysid dah ka dhammaaw caruurtan. Wallahi haddaa sadaqa rabtid masaakiin sii, haddaa asi wax siinaysidna xataa public ka sheegaysa in lagu sheeg sheega rabtid, hanaa wax siisay rashka dee hadiidan kaaga dhigay dheh, ama luuqa u galo nambarkiis ka qaado, saas wax ku sii. Wallahi billahi rashka uu iska ilaaliya waxaan.
Koolka maka hadda maka wadiyey.
Marka
Markaa saaca xitaa kii uu leeyahay sawirka saa loo saar ma aqaani.
Oo markii adi life soo furutida ya.
Haa. Haa. An dadka lifeka u badan ma ihi moogtee. TikTok naftirkiisa kambanigiisa muxuu dhahaa ma taqaannaa? Ee followers aa gadaal kaaga laabanaa mise live gal? Ma galo.
Faa'iido male, iska dhaaf Xafsa. Adi life ma u badnid be weligaa, xitaa reer life maada ahayno. TikTok video iska soo duubta ma ahane. Ani had an naftikii life feeri an naftikii life soo afjaroya magtaa Xafsa, mar dhow life dhow u goy rabaa, toosa ugu goynaa.
No, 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 ma galo. Ha ha, ma galo. Iska dhaaf waxa. An ma jeclibo. Daaqad haa.
Igu arkin
Oh my God.
Eh,
Yaa kugu arkin maa dhahday intana umalay.
adi maxaa maqashay?
Waxaa maqlin.
Ay iska aamus marka.
Yaa Raxmaan. Eeg 9 saac bara la joogaaye ninka cuntada iyo doon ku dhehno. Mobeelka lama haystaa?
Fiiri meesha ma iga fogono because adiga ma dhow suxuurta moogtahay, ilaa iyo 11 saac bar waaye. Adi 10 saac markay ku dhacdaan, 10 saac bar camal aa u diraa insha Allah. Haddaad imagine ma aqaani, waa istaagay inaa baxaa rabay ilbaabka markaa aaday waa iska soo noqdo, waa cabsaday mugdi banaanka dhan.
See noqotay wareerka horta?
Waa kastoo waa fiicnaaday, biyo badanaa cabano ama adi
Ee dalba maxay kaa rabaan?
Xafsa.
Dadkan iga celi dhow waxay ka rabaan. Ee
Meesha idinka aqoon uma leedin Xafsa wax ka cunto macaan male. Xafsa waxaa dad may dad waxay soo qorayino adi u kari aabo aabo Xafsa cuntaday kariso faraha isgoosanaysiin si u macaynaya.
ii kariyo gaaban waay. Ani makuu kariyooye.
Hadda kahor waxaa xasuustaa Xafsa maalin ma aqaani waxay kaa tusta, ma xasuustaa? I don't know inaa xasuusatid. Horta wallahi bilaa dumarka idinka walaca waxa waaye jini jini camal uu niga dhigaa walaca. Horta walaca cudur xun waaya, wax kastuu kaa tusi karaa mo.
Qosle.
Allah, inaa soo xasuusta dhan walaa caaseyta walla mariyo.
Maxaa lagu xasuustaa chapati miya ay kaa tustay marka saa isku guursano waano isbuuc u horeeya umaleynaa maalmi u horeeya ma aqaani qaybta balakoonka intaa fadhiisatay jika ma xasuustaa jikada oo waagi hore cunto lagu karsan jiray?
Haa.
Ma aqaan meelaa ka keentay guriga maa lagaaga keenay jikay kaa tustay iyo dhuxul inaa ku karisid chapati waa xasuustaa maalinkaas.
Ee ani saas ay hadda xitaa gurigaa deganay waa ii taalaa. Jikadaas waa jeclahay.
Jikada caadi horta waxaa maqlay mataqaan hadda kahor qofaa wuxuu igu dhahay sideeda
Haa. Way ka cunto macaantee moogtay gaaska.
Anaa hadda kuu soo wada hadda kahor waxaa lagu dhahay cuntada oo lagu kariyo dhuxusha maaragtay iyo dabka caadiga ah ka mac kuwa lagu kariyo gaaska.
Haa, sax waaye.
Waxaan run miyaa maxaa run eh? Marka Xabs inaa cunto kale inaa bartay ahayd saacad anaa karsan lahaa cuntada.
Laakiin ukuna ku bare.
Aamus.
Ukun ana Cabdirashiid waa hadla joogkay aamusaynin.
Aamus, waxaad ha sheegin.
Isa sabo ukun inaa ku barbeen miya?
Ukun bes baa 100 waxa ay bartay laakiin aamus adag.
Oh my God. Maxaa hadda what the fuck aa jirto?
Intee?
Maxaa jirto? Haddaa hadlo.
Okay, fiiri adi ani ma ku celin karaa haa ama maya? Adna miyay ceeshin kartaa haa ama maya?
Ani waa ku celin karaa laakiin aad ma celin kartid. Khalaas.
Waxaa ku weydiinaa.
Horta ma ogtee nin iyo naag is hor fadhiisto oo lamaana ahaan wax u duubo dad kugu horreeya duuba ani ada ahayn.
Wallahi anagoo u eg eg sida ilmo dugsilee ah hadda ma marka qaar Xafsa waxaa ku weydiinaa muuqaaladii hore ma marka qaar markaa daawanaysa ma isku qosashaa? Yani anigu markaa arko ma marka qaar waa qoslaa saa u ekeen saa u yeeray.
Ana iskuma qosla adaa kugu qoslaa bas.
Hadda Sheeko cusub ani bisa igu qosli adi isku qoslis.
Sheeko cusub maa dhahde.
Jaad buu cunaya adduunka Xafsa jaaday ugu nacbaneed weligii horteeda ma ku cunin jaad.
Mm, mm. Oh my God. Jaad waxa la dhahaa maa taqaanaa?
Utalala saa ngapi baadaye ama maya.
Mimi ama ama mtu amekuuliza.
Astaghfirullah ani jaad ma cuni ani ma jaad cuna habdab.
Mi Mungu hani.
Adino adaa ku weydiiyey.
Amina lala baadaye.
Waraa af Swahiliga xitaa weli ma ilaawin wallahi.
Wah, ani Kenyana maxaa kaa qaldan? Si nimezaliwa hapa.
Waa ogahay ani adoo isqabna ah af Swahili ku sheekeysan jiray marka qaar.
Then
Fiiri Xafsa.
oh, horta midaa kuu sheego. Maxaa la dhahaa?
Hal mar hal mar hal mar Xafsa qofa wuxuu soo qoray mataqaana hal qof maaha dhowr qof waxay soo qoqoroyin caawdhana ujeedaan oo wiilal waay ma gudbo kaale ani Xafsa hadda ma igu horeyso hadda ma shukaansanaya sheeka ii keentay yani ma gudbo waa fahmay sooma micnaha yani waxay rabaan inaa oo like inaa oo sidii nin naag shukaansanayo camal maaragtay oo maanta dhan kuugu socdo.
Hee. Hmm.
War Xafso waxaa waaye aniga ayada waa isfahansanahay anytime waxaa waaye diyaaradaan isaari karnaa anytime mootaan isaari karnaa. Waxa iga diiratay maxaa iga diiratay?
Maxaa la dhahaa? Ani aad inta isqabnay xitaa markaasaa ii guursatay hore uurkiya waxaa walaciya wuxuu ikaanaxsiyey adiga ma xasuustaa?
Ani weligii hal habeenaa iga yaabasay waa ashahatay habeenkaas xitaa marka airportka shaqayn jirin ma xasuustaa oo habeenkii airportka aadi jirina.
Mhm.
Habeen waa kaa soo tagay xitaa adaa kafey oo ma aqaani ma xasuustaa bahal oo darmuus yariis ah haysan jir kafey inta ay soo karisay gaarigaa soo qaato waa soo baxay yar saaxiibkii isla soconay anoo dee airportka wax yar ii jirta maaragtay 8 saac habeenimo waxay kaa tustay ugaali ma xasuustaa dhehaysa ugaali meesha ka keen leed ii keen right now.
Haa wareegtay. Walaca iga tusi.
Toolafka kaaga keenay markii gabdho Soomaali oo meel malax ku karanaya intaa uma barya dhibkaas ay way fahmeen isla markii ugaali markaasaa lagu kariyay xitaa ma oolin.
Walacaa iga tusi dee.
Walac jinni waa jinni bismillah.
Waxaa walacaa iga tusi my brother.
Xafsa waxaa waa ma taqaannaa. Guys, Idinka nala sheekaystano, maxaa waa xishoonosiino Xafsa, dadka nala sheekaystaan maha mase ani adila isla sheekaysanayna cawdhan see jeceshahay?
Caawa suuroonaysaa waa xishanaysa aan dhahis maxaa waxaa suuro waaye.
Yaa suuroonoy aniga?
Haa.
Ani hadda fiir Xafsa, hal midaa kuu sheegaa. Hadda lifekan haddaa keligii saarnaa lahaa maaragtay oo adiga ila saarnaan lahayn, dagaalaa meeshaan ka dhici lahaa maanta, jawiga saan ma ahaan lahayn, buuq qababac waa dadka mar ani caayay mar ay caayan. Marka hadda waxaa waaye jawiga waa degan yahay, jawiga maasha Allah waaye, because waxaa waaye boqoraddaa nala joogta.
Cabdirashiid, ada anile ku fahansan. Dadkan wixii caqli qabo way ku fahansan yihiin.
Ay aamus marka.
No, anaa u sheegaya wuxuu ka wadaa haddii aa adi ila joogi lahayn buuq iyo fikir badanaa ku jiri lahaa, laakiin haddeer okey ahee uu ka wadaa. Idinka wixii idinka lidin dhaho idinka ma ahan ee asaga naftiisa waaye.
Adig kaale ma aamus kartaa haa ama?
Waxaa kalsooni waaye oo ogtay ani adi qof kale waa ka cabsan lahaa, laakiin adama ka cabsanaya.
Ah, of course. Horta fiiri, waxaa waa ma taqaannaa. Sugbe. Ah, si fiican, maasha Allah tabaaraka Allah.
Halkan Turkiga kusoo gashay, sax?
Haano, waagii Turki joogaano.
Okay.
Kaale waxaa ku weydiinaya, ani hadda zaaid u buurnaada umalaynaya because dadka xitaa ayagoo ii sheegin sawiradeedii hore maaragtay waaga isla joognaa ani ada iyo sideedii horeba sawiradii aa geli jiray iyo muuqaaladii hore iyo hadda markaa isfiiriyo hadda like qof oo buurnaada ay qof jir weyn yeesha camal aa ekaada baan.
Laakiin maxaa la dhahaa, but dadka isku mid ma moogte. Ana caadi ma cayilni, laakiin saa TikTok markaa ku jiro waa cayilni.
Adi naftirkaa maxaa maya cayil oo fiiri Xafsa, buurnaanta oo buurnaanta maaragtay oo doqonnimada eh maada buurnaa, laakiin maasha Allah markii hore iyo hadda waxaa waaye maasha Allah waa kastoo waa cayishano naftirkaaga.
Anaa wax arkay waa cayilay, laakiin maxaa la dhahaa too much ma ahan, sax?
Mida kale waxaa sameynayaa ilaabin hadhow markaa lifeka ka baxno meeshii iska delete gareeyahay dheh.
No, ana markay niyadeyda kusoo dhacdo waa delete gareynayaa.
Anaa delete gareynaya, iska daadi waa diidamaho.
TikTok maa ilhaysaa?
Hano, ani aad wax kasta ma wadaagno.
Alla, laakiin waxaa dhan walaahi saa u soo geliyey, wallaahi bilaahi talaa magac Ilaahi waay maanan fiirinin. Inaa fiiriyo oo inaad tago iyo waxaa dhan marabe madax xanuun.